Turkiga ayaa ka jawaabay qorshe dowladda Maraykanku ay ku doonayso in dadkii la shaqeeyey ee ku sugnaa waddanka Afghanistan muddadii ciidamada Maraykanka iyo huwantoodu ay halkaasi ku sugnaayeen dib u dejin loogu samaynayo dal saddexaad. Dowladda Turkiga ayaa si adag uga jawaabtay qorshaha Maraykanka ee kumanaanka qof ee reer Afghanistan dib u dejin loogu samaynayo dal saddexaad, iyadoo arrintanina imanaysa bil ka hor soo gebagabaynta dagaalkii muddada dheer ee Maraykanku uu ka waday waddanka Afghanistan. Bayaan ay soo saartay wasaaradda amuuraha dabadda waddanka Turkigu maalintii Salaasadii ayay ku sheegtay inaan la aqbali karin in dhibaato xal looga raadiyo waddanka Turkiga iyadoo aan ogolaansho laga haysan dalkaasi. Waxaana bayaankani uu imanayaa kadib markii waaxda amuuraha dabadda Maraykanku ay sheegtay in Turkigu uu yahay barta ugu suurtagalsan ee dibudejin loogu samayn karo, inkasta oo ay sidoo kale xustay Bakistan, taas oo wasaaradda amuuraha dabadda Turkiguna ay ku sheegtay inay horseedi karto xiisad daran oo muhaajiriin ah oo ka dhacda gobolkaasi. Hore ayay ugu noolaayeen dad tiradoodu ay kor u dhaafayso 3.5 milyan qof oo qaxoonti badi ka yimi waddanka Siiriya gudaha waddanka Turkiga. Waxaanuu Turkigu u muuqdaa inuu si weyn uga soo horjeedsaday muhaajiriin kale oo kumanaan ah, kuwaas oo badankoodu ah turjumaanadii la shaqaynayay ciidamada Maraykanka ee dagaalkii waxay ugu yeedheen argagixiso la dagaalanka ka waday gudaha waddanka Afghanistan. Warbaahinta caalamiga ah ayaa sidoo kale ku warantay in saraakiisha sarsare ee dalka Turkigu ay wadahadallo arrintani ku saabsan kala leeyihiin dalka Afghanistan. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka.